Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waa Naawil Cooking. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahlan wasahlan. Ayaamahan ma soo gelin. Maanta qadaa la karinayaa. Qadada la karinaya waxa weeyaan basta lasagna la sameynaya maanta, ma garatay? Halkan hilibka waaye. Hilibka dabka la iska saaraya. Dabkii hadda waa shiday, kabarada raacaysaan, dabkaan saaraya insha Allah. Wakaas, dabkii waa la saaray, dabkan aan ku yaro dalaacay. Waxaan ku shubayaa saliiddaan ku shubaya, idinku arkaya, raalli ka ahaada. Saliiddaan ku shubayaa, wax kale kuma shubin, saliiddaan ku shubay. Saliidda wax yar oo aan badnayn weeyaan, waa usoo qiyaasay, saas weeyaan. Waa la yaro shiilayaa, looxana lagu sameynayaa qorigan. Kaas uu jilicsanya, talaagada kasoo bixiyey. Waa hilib geel shiidan, waa waxa weeyaan waa duqad, waa hilib geel shiidan. Saana loo sameynayaa basta lasanyada. Anigu saan u samaystaa idin tusayaa. Mar hore waa idiin soo dhigay anoo maaragtay aan duubin, yacni sida loo sameynayo. Marar hore badan waa dhigay, laakiin tii ugu dambeysay ma duubin, ma fahantay? Waxaan ka sameynayana waa idin tusaya insha Allah. Kan barbarooni weeyaan, barbarooniga cuscuslaa badbadobaa weeyaan, waad garanaysaa. Saana usoo googoyo barbaroonigaas. Kan kamsar weeyaan, kamsar caleenta saana mashiinka lagu shiidaya, waxa dhan waa laisku shiidayaa. Kan waxa weeyaan dabacase weeyaan ama karood, waa lagu shiidayaa isagana, oo kaas waa lagu shiidayaa. Tan waxa weeyaan green beans. Green beans dhammaanteed waa lagu ridaya, iyadoo saasa lagu gurayaa, saasa mashiinka loogu ridaya. Waa green beans. Waa isku shiida anigu, waxoo dhan waa la isku shiidaya, wax la googoynaya ma laha oo digsiga lagu googoynaya. Just hilibka marka gooni loo yaro shiilo, alaabtan kaloo dhan waa la isku sameynaya. Marka waa lasoo wada shiidayaa. Kani waa xabad basbaasa khadara oo weyn weeyaan insha Allah. Xabadda saana dhexda uga jabinaynaa, saana loogu ridayaa, ma garatay? Waxa weeyaan basbaasa khadarkii, kamsarihii, barbaroonigii, green beans, intaas weeyaan. Halkana yaanyo weeyaan, yaanyadana saana loogu darayaa, kulli waa laisku shiidayaa. Halkan basal weeyaan, basashana waa lagu shiidayaa, ma garatay? Tani toon weeyaan, waa toontii lasoo shiiday, waa toontii oo lasoo dhilay baa uga jeedaa, lama shiidina, waa lasoo dhilay, waa toon. Saasaa waxoo dhan hal mar la isugu ridayaa. Waxaan furayaa yaanyada. Halkan yaanyo shiidshiid waaye, yaanyo shiidshiid weeyaan, waan furay, afka ka xidhnay, saana lagu odhanayaa, ma garatay? Saas weeyaan. Intaba waan isku shiidayaa. Markaan isku shiido, baastadan ku biyeynayaa, biyo kale kuma shubayo, intaasaan ku shubayaa. Suugadii weeyaan, saanay suugo kusoo baxaysaa, wax kale lagu dari maayo. Waa suugadii, saanay ku reeri tahay. Intaasoo dhan waa la isku shiidaya. Waa aniga halkan ku wada riday. Hilibkiina waa kan, waa kaas, waad ujeedaan. Hilibka waa la yaro shiilayaa. Marka la shiilo, alaabta baa lasoo shiidayaa, waa lagu gebsiinayaa. Suugo ahaan markay u bislaatay reertaa laydin tusayaa waxa soo baxdo. Waa lasoo shiiday qudradii, waa soo shiido, waa tan saanay soo baxday. Wax kale weli kuma darin, hilibka unbaan in yar shiilay, wax yar. Qudraddii aan idin tusayna waa soo shiiday, gebigeedaba waa shiido, waa tan saanay soo baxday. Marka maasha Allah tabaarakallah, wax kale kuma darin. Waxaan ku darayaa xawaash baan ku darayaa. Xawaashkan xawaashyo badan oo isku jiro kamid yahay haddii Alla ka dhigo. Bes hadhow markii gaadho in yaroo milxa unbaa ku daraya markii cabaar soo karto, wax kale lagu dari maayo. Saan ula socdaa suugada liisaanyada, sidana loo sameeyaa. Cuntadoo dhan waa la shiidayaa, qudradoo dhan waa in la shiidaa, macal basasha, kamsaraha, toonta, barbarooniga, waxoo dhan, kaarood haddaad haysatid, waxoo dhan waad shiidaysaa. Markaad shiido sidaan soo baxaya, ma fahanteen? Baastadan baa markaa lasoo karkarinayaa. Baastadana markaan ku shubayaa idin soo tusayaa. La socod wanaagsan. Suugadani bes waa la daboolayaa, saasay reeri ku tahay. Markii bislaata laga qaadaya insha Allah. Waa kaasaa, la socod wanaagsan. Asxaabi, biyihii baastada waa kuwana, way kareen. Baasta lasagna weeyaan. Haddaad doonaysid baastada inay si fiican kugu bislaato, ayna isku dhegdhegin, ama liisanya ha noqoto ama takale ha noqoto, in yaroo saliidaad ku shubaysaa. Intaasaa ku shubaya, waa saliid. Saliidda haddaad ku shubto, hawl fududeyn bay ku noqonaysaa, iskuma dhegdhegayso, ismana taabanaysa baastada. Laakiin.
Haddaadan saliid ku shubin, waad ku rafaadaysaa. Cusbana waan ku darayaa, ma garateen? Wakaas, wax kale kuma darayo. Baastadan ku shubayaa markaa, ama waxaan ku shubayaa liisayada. Kadib waan soo karkarinayaa. Waad arkaysaa, wax dambe kuma darayo. Waa kaas, ma fahanteen? Sugadiina waa tanaa, sugadii wata saa soo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin tusayaa weliba. Wataa sugadii lagu sameynayo, wataa wax walba way shiidan tahay, wataas, ma fahanteen? Hadhow marka laga soo qaadayo baa laydin tusayaa. Biyihii waa kuwa saan u karkarayo. Cusbo waan ku daray, saliidna waan ku daray, baastada waa lasoo karkarinaya. Marka waa taasa, baasta lisaanya weeyaan. Lisaanyada saasaan ku odhanayaa. Bismillaah. Xabad xabadaa loogu ridayaa, xabad xabad baasaan ugu guraysaa. Iskuma dhegdhegayso, ma fahamteen yaa saxaab? Saliid markaad ku dartid isku dhegdheg mayso, laakiin liisaayada sideeda way dhib badanta, xoogay way isku yara dhegaysaa, waa la furfurayaa, waa la furfurayaa. Baastada kale laakiin laba jeer haddaa saa u marisid ma isku dhegi doonto, insha Allah. Tusaale hadda waa kan, saan odhanaysaa, isku dhega laga ilaalinaya. Waa kan, waa inaad walwalaaqdaa. Hadhow waan kasoo qaadaya, wax kaloo lagu daraya male, waad ujeedaan. Bes, waan daboolayaa, saanaan ku daboolayaa, wax kale uma hadhin. Saas ula soco, insha Allah. Hadhow markaan ka qaada idin tusayaa waxaan ku samaynayo. Asxaabay, waa kana uu maran yahay, digsigana uu maran yahay. Waxaan ku shubaya caano, cream baan ku sameynayaa. Koob caana baan ku shubay, cream baa lagu sameynayaa. Haddii ay dhacdo aadan haysan, cream u gaar ay leedahay liisaayada, cream u gaar ay leedahay. Creamka haddaadan haysan, waxaad creamka ka samayn lahayd baan ku tusayaa. Anigu waa saan u samaysto. Dadka Africa jooga ama waddankeeni hooyo creamka saan u samaysan karaan. Waa daqiiqdeeni caddayd weeyaan, waa laba magacdood. Labadaa magacdood baad cream uga dhigaysaa. Caanaad ku dhex shubaysaa, caanihii lista ahaa baad ku shubaysaa ama dhayda ahaa, ma garateen? Saanaa la odhanayaa. Koobka wax yar, caanuhuna waa maaragtay koob caano aan badnayn weeyaan. Saanaa la odhanayaa, dabka la saarayaa, creamkii sidaanaa laga dhigayaa. Waa daqiiqdeennii abyadka ahayd iyo caano dhay ah bes. Saanaa la odhanaya, waa laba magacdood keliya. Lisaayadina waa tan, say noqotaa idin tusayaa. Waa tana, saasay noqonaysa, iskuma dhegdhegayso. Wataasaa waa xabad xabadda ah, waa xabadda aad arkaysid, ma fahantay? Marka waa tana, insha Allah. Saana creamka usoo sameynaya. Waa daqiiqdii iyo caanaheennii dhayd ahaa. Hadhow say creamka ugu soo baxda idin tusaya, insha Allah. Markaa ka qaada idin tusaya. Waxaan ku darayaana waa yar cusba ah iyo saliid yar baa lagu dhibcinayaa. Ani saliid aad haysatid ama butter baa lagu darayaa. Bes, waa lasoo dhameeyey. Halkan aan ku gurayaa, kanaa lagu sameynayaa, insha Allah. Waa idin tusayaa suugada saan u galaani. Suugada saana loogu shubayaa meesha, ma fahantee? Suugada sidaana loo odhanaya. Baastada ama makaroni, maxaa la odhan jiray, liisaayada aada ha u jilcinina, aada haddaad ha u jilcinin sidan, yacni suugadaad ku dhex ridaysaa, suugaday ku jilcaysaa, ma fahantee? Hadhow waa idin tusayaa. Creamkiina waa kana, waa ready. Saana u sameeyey creamkii. Markaasaan u dhigdhigaya, idin tusayaa. Bismillah. Wakaas. Saana loo dhigdhigayaa, ma garteen? Wakaas, hadda halkaa kala socda, saasaa loo dhigdhigayaa. Sidaa marka loo dhigdhigo, suugada saxankaad ku shubaysaa, saasaad korka kaga odhanaysaa, haddana saasaad kaga odhanaysaa. Dabkiina waa lasii shido, wuu sii kululaanayaa. Intana idinku sii tusayaa. Hadhowna say soo baxday waad arki doontiin. Asxaab badan baa igu soo birtay. Meel kasta aad joogtaan waa idin salaamaya. Soomaali Maxamed, Aada iyo aad baa idiin salaamayaa. Waa Naawil Cooking. Saas weeyaan. Cheesekaad markaa sidan ugu shubaysaa, cheeseka unbaa u hadhay, saasaad ugu shubaysaa, ma fahamtee? Cheeseka saa markaad ugu shubtid, cheeseska waa kala nooc. Qaar waxa weeyaan wuu taagtaagan yahay, qaarna waa jilicsan yahay. Creamkiina waa kana. Creamkii sidaanaad odhanaysaa. Marka creamkii saasaa creamka ugu shubaysaa. Waa daqiiqdii oo lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey caanaheeni, caano fresh aad ku sameynaysaa. Cream buu noqonaya oo kasaa u eg. Cream lagama garan doono, creamka loogu talagalay buu ogyahay. Saasaad meel walba kaga odhanaysaa. Dabkiina waan sii shiday bis. Hadda saasaa laydinku tusayaa, saasoo midhan weeyaan. Okay, tii hore waxaan u saarsaarnay sidaasoo gudub baan u saarnay, ta kalena sidaana loo saarsaari doonaa insha Allah. Wataa liisaayadii, saasula soco, saas weeyaan. Hadhowna anaa soo dhamaystiraya insha Allah. Markaan soo dhameeyana waad arki doontiin say soo baxdo. Just dabka un baan gelinayaa. Dabka markaan geliyo waad arkaysiin say soo baxdo, ma fahanti? Isla sidii oo kaleasaa loogu shubaya. Asxaabteena, la socod wanaagsan. Maalin mar hore waa dhowr jeer waan soo dhigay, haddana intaa asxaab badan oo cusub baa inoogu soo biirta. Maalin dhexdaasa anoo maaragtay iyadoo iska diyaaran soo dhigay oo aanan idin tusin. Maadaama laynagu soo biiray, asxaab badan cusub inoo yimaadeen, waa inay iyaguna arkaan insha Allah. Qofku intuu video soo baarayo, waxaa ka wanaagsan videoga deg dega inuu arko, ma garatay? Saas markay tahay sidaanaad ugu shubaysaa. Waa cheeskii. Hadhowna sidaanaad ugu shubaysaa. Waan kasoo qaadaya. Markaan kasoo qaado waad arki doontiin. Markaasaasuu cream caadiya u noqonayaa. Digsigu ku jiraa, raalli ka ahaada qararaftiisa, ma fahanteen? Qararaftaasuu guraya, laakiin insha Allah uma baahanaysid haddii Alla ka dhigo cream uma baahanaysid. Burkeeni caadiga waad ka samaysan kartaa ee daqiiqda ahaa. Uma baahanaysid creamka. Creamka inta badan dadka dibadda jooga hela. Qofkii Soomaaliya jooga oo haysta liisaayada daqiiqdu ku samayn karaya iyo caano dhaya, ani caano dhaya baad ku samayn kartaa, ani caano dhaya, fahanteen? Waa sidaa, khalaas. Hadda saasay ready ku tahay. Waxaa lasoo gelinayaa ovenka. Hadhow ovenka marka lasoo geliya ad arki doontiin marka laga soo saaro insha Allah. Waa lasoo dhamay cuntadii, waata sidaana soo baxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad rabtid baad ku daraysaa. Anagu saasaan maaragtay kusoo diyaariyey, yacni wax kale idima tusin. Qofkii rabaa wuxuu rabo ku darsan karaa. Important maha waxaan ku daray inaan idin tuso. Waxaad ku darayso salad baad ku dari kartaa, lindharaan baad ku dari kartaa, yaanyaad ku darsan kartaa, waxaad doonayso ku darso. Waxaad ku darsan kartaa mayonnaise, waxaad ku darsan kartaa ketchup. Naawil Cooking, kusoo dhawaada Naawil Cooking. Lisanya, subscribe, share iyo like iyo comment insha Allah. Wow, qada kala dhaqaaqa.